Guddiga Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaadka toddobaadkani diiwaangelin tijaaba ka bilaabi doona gobolada Hawd iyo Daad Madheedhe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku bogaadiyey guddiga komishinka doorashooyinka diiwaangelinta casriga ah ee tijaabada ah, isagoona uu sheegay gudoomiyuhu inay tahay tallaabo iyo sidoo kale dhaqaaq looga dhaqaaqay hanaankii doorashooyinka sidii ay u qabsoomi lahaayeen, islamarkaasina uu ku bogaadinayo guddiga komishinka doorashooyinka hirgelinta nidaamkani ay ku dhaqaajinayaan qabsoomidda doorashooyinka. Dhanka kale, xisbiga mucaaridka UCID ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey go-aanka iyo sidoo kale qaraarkani ka soo baxay guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan tijaabada diiwaangelinta ay ka bilaabayaan dhammaadka toddobaadkani gobolada Hawd iyo Daad Madheedhe. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo qeybo ka mid a warbaahinta ugu warramayay maanta magaalada Hargeysa, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey, isaguna uu faahfaahin ka bixiyey kulamadii dhowaanahanba u socday xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale komishinka doorashooyinka waxyaabihii ay ku soo idlaadeen.
Doorashooyinka qaranka oo maanta dhaqaajiyey hawshii ugu horreysay ee aynu ka bilaabi lahayn doorashooyinka, taasoo ah inay maanta u kala ambabaxeen labadii degmo ee ugu horreeyey ee tijaabada laga qaadi lahaa sistamkii doorashooyinka, oo ah degmada Oodweyne oo tiimkii maanta u baxeen iyo degmada Balligubadle oo ay berri baxi doonaan tiimkeedu, taasoo guddiga doorashooyinku ay tijaabadii ugu horreysay ku qaadi doonto. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa inay dhaqaajiyeen shaqadii guddiga doorashooyinka ee muddada dheer inagu qaadatay inaynu sugno muran iyo isqabqabsi kadib. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaashooda, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan cid kasta oo heshiisyadii doorashooyinka ka soo qayb qaadatay, guddiyadii xisbiyada ee wadahadallada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa. Laalidii qodobkii inagu taagnaa ee ay maxkamaddu laashay ee ahaa qodobkii ahaa mar qura ee ku jiray xeerkii doorashooyinka 2001, laalidaasu waxay fududaysay inaynu dhaqaajinno howlihii inagu taagnaa ee doorashooyinka, taasoo ay oggolaatay maxkamaddu in lagu galo nidaamkii ahaa lixdii degmo ee lixdankii uu Ingiriisku inaga tegay xornimada markaynu qaadanay ahayn, wixii ay baarlamaanka ku lahaayeen oo lagu dhuftay 2.5. Nidaamka in lagu galo doorashada oo qodobkaas ah oo aynu sidaa ku gallo baarlamaanka soo socdana ku yeelanno. Intaa wixii ka dambeeyana sansarkii iyo tirakoobkii ummadda reer Somaliland oo dan u ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, aan gobol qura dan u ahayn, aaminsannahay baalansiga iyo isu miisaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay in sansar la sameeyo, la tirakoobo. Waxaynu ka cabannaa doorashooyinka ciddaynu soo saarro. Golo degaan baynu doorannay, waa ka cabannay. Golo baarlamaan baynu doorannay, waa ka cabannay. Madaxweyneyaal baynu doorannay, waa ka cabannay. Waxaynu u baahannahay inaynu iska hubsanno marka ugu horreysa cidda aynu dooranayno. Waxaynu u baahannahay beelaha haddii lagu dooranayo, haddii gobollo lagu dooranayo, cidda lasoo sharaxayo ee la dooranaya inay noqoto cid u qalanta mas-uuliyadda ummadda reer Somaliland ay u qaadayso. Taas baynu u baahannahay.